Naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ahaa aan ku wareysanaynay abwaankeeni qaaliga ahaa ee weynaa allaa weyne Axmed Maxamuud Xasan Abwaan Qaniin. Barnaamijka waxaa la-aantii suuro gelay mar kastabana heegan ugu jira waa Axmed Xasan Cali. Jananku waxa weeye Malay Media. Abwaan, kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow jananka iyaga Malay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasoo kale ayaan idiin soo dhaweynaya.
Ha, waan ku faraxsannahay.
Sidaasoo kalean idinku faraxsanahay.
Waa hagaag abwaan, iyadoo dadka intooda badan ay magacaaga iyo naanaystaadaba ka dheregsan yihiin oo si fiican kuu yaqaanaan, haddana waxaa jirta taariikh nololeed aad leedahay. Dadku intooda badan waxay isweydiiyaan abwaanka magaciisa waad garanaysaa, laakiin taariikhdaadi baa ka yara maran dadka qaar. Markaa bal taariikhdaada adoo nolo yaro wadaagaya, maxaa tidhi?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Nin weyn baan ahay.
Hagaag.
Kolley waayo aragnimaduna subaxba waxbaa kugu soo baxaya.
Waa hagaag.
Adduunkan waa 3 yoom.
Haye.
Sanad kuugu dhammaaday, saacadaad hadda joogto iyo subax waagu beryaayo, waa saddexdaa yoom.
Hagaag.
Waa yahay, markaa subaxba wax yaa kugu soo dhacaya. Waxaa jirtay laba qoys baan ahay anugu.
Hagaag.
Haahay, qoys gobolka Togdheer buu degan yahay.
Maasha Allah.
Qoysna hawdkaasuu yar degan yahay.
Sax.
Dadkoo yar gurguuranayo gobolka Togdheer aan xoog fiican yeelan iyaan halkan ka tegey. Hawd baan yaro gaadho, reerkii halkaasaan yar gaadhay. Yaa salaam, waan soo noqday, gobolkii baan imid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyayaabo badan oo aanan hore u arag baa ii muuqday.
Aad ku aragta?
Aan ku arkay.
Waa hagaag.
Ay sababtahay nabadda la hurdo, yacniga gobolka Togdheer meesha wax nafta hilib mooye wax kasta waad arki kartaa.
Hagaag, waa run.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilah waa ku mahad.
Ha, alxamdulilah. Markaa maalinba waxyaabo cusub oo kaa yaabiya ama ku farxad geliya ayaabaad arkaysaa. Inta aynu kaga nimaadna abwaan, waxaa jirta maasa la idhaahdo Marsi. Bal maasada intaanaynu si toosoo gudagelin, faalla naga si anagay daawadayaasha.
Waay, aragtidii gobolka Togdheer bay maasadani ugu soo dhacday.
Haye.
Waayo waarigii halkan ka tegey.
Sax, ee kusoo laabtay.
Ee kusoo laabtay Gobolka aan sidiisii ahayn.
sidiisii ahayn. Hagaag.
Habeenkii bay kusoo dhacday.
Hagaag.
Waxa kalena aragtiday kugu soo dhacaanba.
Sax.
Markaa halkii aan tegey baan soo qaatay Marsin iyo Nugaal baan beryahan maada kulahayo, waan maqnaan jiray haddaa mari tilmaanteene maantaan ka soo galay sidii maylka geediga ee maryahayga waa taa ku taal meelasiigadu. Inkastaan magaalada ka tegey lagama maarmaanta muqi Hargeysiyo Togdheer mahadalle ceelka nin kastoo maruun joogi jiray meel kalaan hayn maatada nagaatiyo dhulkanay nabadu maashaysay, macaashkaa la haystiyo guryahan malabku noo yaallo, madaxdaa la doortiyo sharcigan noo macaanaaday, malyuumaad dhulkoo ciidankii magsin ku ahaaday, maraakiibta joogtiyo baddo lagu macaashayo magaceeda Somaliland maragna wou yaalle. Midiya haddaad daawateen wuu ka muuqdaayo mandeq candhaysaya nafsigan layska maalaayo, maansha Alla mooye wax kale uma muraadaanba. War dadku maanta heerkanuu maraya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax kaloo uu u muraadaaba Ma umaba baahnaba.
Sax. Ka maasadaas intaasay ku eegtay. Waa hagaag. Maasada qiimaha iyo qadarinta mudan ee abwaanku inoo soo jeediyey, maasha Allah, maase meelo badan taabanaysa waaye. Waa hagaag abwaan, Abwaan Qaniin.
Alxamdulilaahi. Markaa dabeecad ahaan anigii waxay igu soo dhacday, war adiguna haddaba dadkan maad cashari sidoo bal cashar wanaagsan oo yacniga caafimaadka kusii kordhiya Oo lagaga dayan karo.
oo lagaaga dayan karo. Hagaag.
Bal adiguna hadda maad halkaas isku yardeedi.
Sax. Abwaan, waxaa tahay abwaan. Ma jiraa abwaanadii hore inta horta goormaad ogaatay inaad abwaan tahay ama aad gabyi karto? Saacadday kugu soo dhacday aad istiri mala waad gabyi karaysaa, waqtiga haddaad xasuusato?
Aada iyo aad. Mar horta waad ku fekeraysaa waxaan inaad barato.
Hagaag.
Marna waaba kugu soo dhacaya.
Hagaag.
Marna Waaba kugu soo dhacaya.
Wuu kugu soo dhacaya. Hagaag.
Haddaba waktigii igu kalifay inaan barto, dhalinyaraan ahaa.
Sax.
Guurdoon baan ahaa.
Hagaag.
Show guurdoonkuna waa bina aad dhisayso wax ka hor badan tahay. Marka mar kasta marka aan inantan kusii socdo ama aan haasaawayo ama aan sheekaynayo ama aan dee ujeedadeydii ku socdo, yaa waar maxaad tidhaahdaa niyo, maxaad hee tidhaahdaa?
Hagaag.
Markaasaan oo inanta maxaad odhan lahayd? De waxaad odhan lahayd maansadaa yare halkaaga ka bilow, mid yaroo bilciloo naftu ay bogtoo ku bogsiisay indha, waa bushaaro wanaagsane. Dee talow haye oo talow maxaad maantana ku tidhaahdaa?
Waa hagaag. Haye, markaasan bay kugu soo dhacday inaad
Markaasay igu soo dhacday, warniyo abwaaniinta baad ka qayb gashay.
Haye.
Kabacdi waxaan la kulmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, abwaaniintii.
Haye.
Saddex nin baa la kulmo qaalaya.
Waxna way nool, waxna way inaga hooseeyaan.
Hagaag.
Hadraawi ninka la yidhaahdo.
Sax.
Cabdiqays.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Gaariye.
Maasha Allah.
Saddexdaa nin oo wada socda yaa ii yimi.
Sax.
Hadraawi baan markaa is yidhi wax weydii. Hadraawow, gabaygayga iyo maansadayda godkeeda iyo waxa aan gocanayo garan maayo ninkii gaban xuur ahaa, nin gaboobay sidaadoo inta guudku caddaaday abwaan gaar ahaa. Magooye Cabdiqays iyo Gaariyii la qadeeyo, Hadraawi geedka la joogo, gorof xoor la habeen la wadaagay gola ayuunbaa garanaya maansadeyda godkeeda halka aan ka guntay.
Hagaag.
Xeradan guga ooday inta ay laba geed geesaha ka xigaanee gobaadna ay harsanayso, labadii gurgurshee midgulaanka ahaa ugu soo gelayo, kolba mid iskaga guuxayo.
Haha.
Waar adaa geela yaqiina Hadraawo, bal inay gojada qaadaan gorofkii u cusho iyo bal inay ka gudhowday, kaalay bal geelan ii eeg baan ku idhi. Markaa dawladdan tilmaamayay labadan gurgurshana waa mucaaradadii, laba mucaaradoo markaa jiray.
Labadii Mucaarad, sax.
Yes, yay ahaayeen.
Hay.
Markiiba wuu ii jawaabay le nin hadal meel ka doonaya maaho, Ilaahay hadiyad buu siiyey isaga.
Ilaahay baa dee Haybad siiyey.
Haybad u siiyey. Markiiba wuu ii jawaabay, inkastay gartaa tahay oo geelu kuu dhawaayimay oo maalinunku soo galay oo beriyaa guryaha tagay, hablihii gadaalkacaaya gaasiriyo muqdheer yarad kaaga gooyeen, gobta lagama waayaan. Maraan geel ahayn jirin, maraan hee Geel ahayn jirin.
Geel ahayn. Hagaag.
Odaygii geela yaqaan haddii uu gudinteeda iyo gaawihii dusha saaro guga u xirnaayo, gobaad way dhalisaaye, adiguna ha gujayn buu yidhi. Waar dawladdan adiguna ha iska gujayni.
Ha.
Dee
Way curan doontaa. Waa hagaag.
Waay.
Intaasaynu kaga imananaa adiga iyo abwaanka Maasadaa yar idin dhex martay.
Haahi.
Imika waxaan gudbaynaa maasada cashar. Bal maasadaas waxay ku timi iyo faaladeeda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maansada cashar anigaaba casharka siiyey, cagad baaba kusoo shubay oo weysaan kusoo qaaday.
Hay.
Marka waxaan sii dadka ku daad meel wanaagsan buu la joogaa.
Bal Casharka casharaha siyaabo badan u kala baxa. Cashar waa kan wadaadada qoraan ee la isku shubo, casharna waa casharka duruusta ee la bixiyo. Hablaad casharka daawadayaasha u fasir.
Casharka dunuusna dhinac buu ka ahaa.
Hay.
Dhinac ujeedadeeda qalbiga dadkan ku daweynayay.
Sax.
Si heerkaa loogu nagaado maanta la taagan yahay oo korun lagu soo kaco, laakiin ciladi aanay ku iman oo aanay cillad ku iman.
Waa hagaag. Maasada
Markaa maansadan cashar baa la odhan jiray.
Hay.
Markaa codkar baan ahaan jiray tixaha loo curaafsaday oo 20 ma luuqeyn cabdow, waanan ceegnaayo calooshayda waataan ka jaray ceelka maansada ee baryaha cuqlaa igaga jiray, dirirka cawleed ee iminkuu ka caadbaxay godkii cirirku saaraayo, carab dalable kuma luushoo caafimaad ma lehe dhaxay sidii caana geel ka cokanaadeene, anigaa mataan ceelahiyo caynabow dhigane balan curiya caawoo kalaan ceel ka laaqsha, calankii la taagaba haddaan lagu cibaadaysan, ciiddeenna muusow haddaan caadi loo seexan, sidii duul cashiiraa haddii caasi la ahaado, culimada tanduub kale haddaan laga cadhaysiinin, cadradahan jalbiib kale haddaan cawda loo laabin, canabka iyo barwaaqada haddaan cidi ka shaashinin, caafimaadka reeraha haddaan lagu caweynaynin, aan nabadda ceel lagaga ridin, caanaha u raran afartaa caddeeyey, waxaan cidi i weydiinin oo aan caleemaha golaha cidi isaaraynin oo laygu calaqo tixaha waan ka caagnahay. Cashar cashar baan idiin siday haddaa cabbi lahaydeen calcalyada xareed iyo waxbaa la cokanaadaa meeluu cirkii doojiyo aan caruna loo tegan, calankayga nuurow indhahan caafimaada iyo caliyo bushaare kana caawa soo boqday isagay calaamadii ku taal soo cusboonaatay aad caleenta doog iyo cirko culayla aadmado oo ceelka noo sudha nafta calinow jecel. Afartaa caddeeye waxaan cid ii weydiinin oo aan caleemaha golaha cid isaaraynin oo laygu calaqo tixaha waan ka caagnahay. Marka maansada casharkaana
Intaasay ku eegtay.
Haahi.
Abwan, horta jacaylka saad isku tihin?
Alla bisikiyasigaga.
Jacaylka abwan waxbaa kaa soo maray.
Aan fin halkaa igaga yiilay yaad walal farta saartay oo hadda maqasay.
Sorry, sorry, waa ka xumay, waa ka xumay. Marka intaasaynu kaga gudbaynaaba su-aasha jacaylka iyada.
Markii hore ee aan dhalinyarada ahaa ee timahaygu madoobaayeen, ima jacaylkani gabadh kastoo han weyn oo is hoodaafisaba, naa joog joog, xaggaad ku socotaa, nala hadal dee annaga, waan ka hor iman jiray oo waan ka adkaa.
Waa hagaag.
Markii waxoogaa show timahan cillad yar yeesheen iyo oho ka dheh dhagaxa iska in lambaraa kaa xidhan dhiishkaa ku dhaqaaqsan, naanaga tag, dhiishku ku dhaqaaqi.
Hagaag.
Alla dhiishku igu dhaqaaq, markaasaa dhiishkii anay dhaqaaqay.
Haye, maxaad ka tidhi marka?
Marka aad iska daysad ka dulguurto haweenba doorba doorka dambe mid yaroo ku disho dakharkaan qarsanaya intay diirka ka qaado nafta doonto ma weydo.
Haye.
Galab galbaa kamid anigoo gurigayga iskaga soo socda yaan laba habloodoo da'yar oo gurigayga dul fadhiya Yaan arkay.
Hagaag.
Labadii hablood mid ka mid a yaa ku dakramay ba siday sheegayeen.
Adaa ku dakraway.
Anigii baa ku dakramay, alla dakridii ku dhac.
Waa hagaag.
Waan kusoo socdo, waan kusoo socdo, markaan wax yar usoo jiray baan arkay habla daayar inay yihiin.
Haye.
Markaasaan isiri, waar imikay sidoodii oo ka dhab ka odhanayaani, iskaga leexa baan isiri.
Haye.
Saa haddana luquntaydii baa ka leexan kari weyday, ilan waa meelaan ku seefgaraysa.
Haye.
Meelaan ku seefgaraysnayo.
Saas umada sii eegto.
Aa, sidaasun baan usii eegay.
Waa hagaag.
Yaa salaam, intii aan eegayay nasiib wanaagayga yaa ila hadashay: "Adeer, adeer, miyaadna garatay? Maxaad naga eegaysaa?" Adeer, mee kuma garanay. Geeluna meesha caleentale wuu iska eegaa.
Haye.
Ragguna kolley inanta yar shaacale quruxdale wuu eegayaaye.
Haye.
Dee raalli haw. Ha adeero, dee inan baaban oo kolley waa la eegayaa, laakiin eegmada caynkaasi karaahiyay leede. Dee maad indhaa u qaybisi? Dee maxaan indhiiba adiga kugu seefgaraysay, maxaan qaybiya?
Haye.
Markaasaan la hadlay, laakiin i dhegeyso adiga.
Haye.
Meeluu naq ku yaal naftaa jecele, naruuro indhuhu ku naxaanayo, nimcaaba kugu taalla naawilaye, adiga nafiisa yarayba nabad baa. Yaa maxaa tidhi? Bal igu celi adeeraan, balaan kugu celiyay. Soo kac. Markii hore way kada loobtay oo sidaasay fadhida, markii ay kacday kor isu taagtay, yaaba layga sii darayba.
Haye.
Inaa lillahi. Saa dherer maaha la yaabo, dhubnaan maaha la dido, dhonga maaha ballaadhan. Haddaan isqabsanayo ilag dilahay. Waa dhamays goboloo dhexdu waa laba qaar, waa dhalaan sibiyo dhabankeeda xabuubkiyo dheehi baa weli saaran. Haddii aanu dhammayn lahay inaan kula dheeli lahaa aroosna, iga taga dejiyaan helayay daayo oo khayr diinta kaloo dhamiba ima.
Haye.
Markaa way tima, "Adeer, maxaa tiri adeer?" Magacaa magac yaray jeceshahay baan doon doonay, yaana iga tegin.
Haye.
Markaasaan, waar xaaji lacag, waa meel lacag taal, cid ka tegi maysa xaaji lacag.
Lacag kaa qabso.
Ah.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Adeer, xaaji lacag baa la yidhaha, miyaanad adigu media iyo miyaanad Miyaanad meelaha ku arag?"
Meelaha meel iga arag. Haye.
Adeer, ma sariflaa yaree halkanaa tahay? Namaya sariflaa baa naga ururee. Yaa salaam, oo haddaa waad wanaagsan tahay, laakiin ilan gurigaygiiba igu dhowey dumarka hinaasay iyo wax lagu salibiyey show islaantaydina halkanay eegeysaayo, isoo eegeysaayo, sidaasay isoo eegeysay.
Haye.
Markaase, oo adeer, halkan maxaad ka eegeysaa? Ma gurigaagiibaa kugu dhow? Adeer, i dhegeyso, bilcantii gurigaygo baanbaa halkan joogto. Haddii ay barjahayga iyo bidhaanteeda yar weydo, habeenkaa buuqa ma dayso, barkimooyinka akhrisaa, bur yarna way sidataa, buuqana dayn mayso. Adeer, aynu sii ballanee ilamaa barqada bartaan kaa helaya.
Haye.
Iyadii baaba si wanaagsan igu jawaabto.
Haye.
Hadday baan tahay, ma bilays baa kugu raafay mise waad ka baqdaa? Lacagtaadaaba badan, maad hablaa baasha ka raacid bay u tiri.
Calaa.
Meesha calaa kaa.
Haye.
Adeer, adigaan ku raacayaa, cid kalaba raaci maaye. Halkaa dee ballantaynu lahayna beder shoobka ballaadhan ee barta suuqa ujeeda, halkaasaan ka adeegtaaye ilaamaa barqada bal halkaa igu kaalay. Wow, yaa salaam.
Oo saan rabay.
Ahi.
Haye.
Inantii baan halkaas ku macal salaamayn, islaantaydii baan u tegey. Naabalkan walal gogoshii iyo halkan iga waa naga tag gogolaane.
Ilaa way ku aragtay.
Oo maxaa dhacay? Xalayna waynu wanaagsanay, saakan adigoo wanaagsan baan kaa tegay, ciladu xaggay ka timi?
Haye.
I dhegayso Axmedow, inkastaan ku ilaasho, Allahayga ka yaabo, ururtayda ku saaro, aadna ku dugsiyo. Axmedow, indhahaaga wax kale arkayaan iyo iskama dii sida khiyaali. Mid yaroo afguduudanoo ubaxaa kaca, aynigaa kacaya, adigoo ku aloolan maanigaa ku arkayno, indhahayga ku saaray maanta.
Haye.
Naya.
Nasirtaadi waa qarxday. Haye.
Habeenkii baan halkii iska seexday.
Haye.
Habeenkii markaan halkii iska seexday ba tii yaraydaan galabta arkay, waa Xamda.
Haye.
Yaan habeen barhkii anigoo aroos u ah Ayuunbaan ku riyooday sidii hindidii.
Ayay bad ku riyootay. Haye.
Allah, jacaylku xanuun badana, iga taga, inantan ay damaqday. Iga tag.
Aad iyo aad baan uga raali gelinaya.
Waryalaha. Tii baan ku riyooday habeen barhkii.
Waaye, tahriibta ka waran, tahriibta siday isku tihiin? Tahriibta dhalinyarada imka tahriib baa lagu saliday, saacad walba way sii socdaan, badahay ku dhimanayaan. Bado tahriibta wax ma ka tarsaa abwaan?
Maansada horta xanuunka aan bal horta xanuunkayga habeen barhkii.
Ha. Maasadaasaan horeysa. Haye.
Maansada waayo xanuunkii baa weli galgalanaya.
Bal waaye, maasada inoo sii daa.
Maansada habeenkii markaan ku riyooday yaa la arooskii oo markaasaa la aroos laguma raago, laguma raagay, bal habeen dambena waynu ka tumi doonaa, dee dadkan jaalisa la siiyo. Dadkii baa iga dareeray, keligeed baa laiga tegi.
Haye.
Waaniga u yeedhaan si beerka yaraad ka garaac.
Haye.
Way soo dul fadhiisata, saa toos baan isiri bise meel cidlaaba bustii cawlaay habartii saarta ay saaran.
Haye, ma ku saar.
Waxbaba meesha ma joogan, alla ayga.
Haye.
Laga taga.
Haye.
Markaasaa maansadan gabayga ugu soo dhacay.
Haye, bal maasadana noo sii daa.
Kaysow aduun baa hurdee laygu soo kordhiyo meelu kitaariyo durbaan kamanku yeedhaayo, kowda laguma raagiyo aroos kaan ogaan jiray keligeed markii layga tegi, waana kadhanayna kohashada ma daayiyo jacayl kaan lahaan jiray korka waxaan salaaxba markaan Jebiyey kookadaan kooshinkii helay, sidaan kooraha u saaray kowdii habeennimo, sidaan ula kifaaxaya hadba kaalintaan dugo, sidaan ugu karaar qaatay. Dee meelahan yaryaroo, meelahan yaryaroo caasimadii anigoo ku jiruun baan isar.
Haye.
Hadba kaalintaan dugo sidaan ugu karaar qaatay, keliyaheeda goortan sidii kaabashka u daaqay, keligay ma lama doodsaday. Kaalay dhinacayga bala agteeda soo yar seexo mar qura oo kaalay. Maansadaasa igu soo dhacay.
Waa hagaag, maasaasaad ka tirsay. Aad iyo aad baad umahadsantay, abwaan. Waa xagga tahriibtana.
Tahriibta waxyaaba badan baan ka arkay.
Haye.
Waayo dadka dhalinyarada imika tahriibaysa yaa dadka levelkeeda ugu fara badan.
Hagaag.
Waa dhalintaan iminka ka eegayay inay dalka wax u bartaan, inay annaka wax yani noo qabtaan, inay ciidda dhunkadaan, inay wax ka soo saaraan.
Ayuunbaa sii socda lagu leeyahay hebelada tegi.
Ayuunbaa sii socda, doonyay raacayaan, badahay ku degayaan, maqadaa dafaya, cidday ku dib jirayaan.
Hagaag.
Yacniga waxa weeye annakiina welwel bay nagu hayaan mar kasta.
Sax. San.
Nusbalood baan lahayo, nusbaloodkiiba tahriibaan u iibiyey, waxnay kuma soo celin weli.
Haye, markaa tahriibtaas waxna weli muu soo celiyo, qof wax soo celiyaba lama arag.
Markaa dhalinyaradii tahriibtii baan la hadlo.
Kaa ayaad maasadan tahriibta ka tirsay.
Haye,
Waa hagaag, maasadan ayaan imika si toos soo gudagalaynaa tahriibta.
waayahay. Dadkan dhoofka jeclaadee dhulkii hooye nabcaadee dherigtii cuncuntee mid kaloo dhacayo ka dhirbaaxa adduunka dheelayuun ku socda, ma dhegaanay lahayn, ma dhulkaanay lahayn, ma dhiiggaanay lahayn. Dalku uu diinaayo haddunbuu dararoo dambarkiisu uraayo waabuu deeqi lahaaye. Dalka may waxa ku jira ka soo saaraan iyagu, xaggay ku tahriibayaan? Marka maalin maalmaha kamidaba waxaan la kulmay laba hablood oo sheekaysanaya. Labada hablood Deeqawaal baa mid la yidhahda, midna Degan baa la yidhahdaa.
Haye. Hagaag.
Deeqawaali waa tahriibi, Deganna dalkay jeceshahay oo wayna wanaagsan.
Sax. Haye.
Degan bay u timi. Naa Degane, doqon baa tahay nacasa. Intii aynu dalka joognay hablihii deriskeena door dhaweytaa tahriiba waxay daara dhisteen, haddaad daawan lahayd waad isdooxi lahayd. Aabaheed dollarka, hooyadeed dahabka, daarcad bay ku jiraan, dingi dingi bay socdaan, nayna ken tahriibne. Degan baa sidaa u egtay. Dee wala lacag bay doonaysaa tahriibtiyo, lacag ma haysa. $500 baan hayaa ee adiguna 500 keen. Alla bisinka sinka, wala 500 ma haya, maxaan samaynaa? Dahabkaagan xaraash bay tiri oo inoo iibi.
Haye. Haye.
Dahabkii bay ka xanaaqday Degan. Nayaa dalkayga hodana inaan baahi la doolo, dahabkayga xaraasho, hadba dooni ku raaco, baduhu idejiyaanoo maqadi idafo. Heedhe, dalkaygaaba hodanoo hadunbuu dararee iyo oo dambarkiisu uraayo waabay deeqayaa. Na anigu waxbaan iska baranayaa, tahriibina maaye, orod iska tag bay ku tiri.
Hagaag.
Way tahriibtay. Magafi baa qabsaday Deeqawaal.
Deeqawaal baa tagtay. Waa hagaag.
Haye, magafi baa qabsaday.
Haye.
Degan bay la soo hadashay. Alla Degane, alla walaalo, allah Deeqa walaal, halkaad maraysaa? Alla walaal, dee lacag ii soo dir, $1000 ii soo dir. Markaa walaal, na walaal, magafi baa na haysta, magafi. Alla bisinka Yaasiinka, oo walaal, ma magafi baa ku haystaa? Yaa kula jooga iminka? Magafe. Alla bisinka Yaasiinka, oo walaal, habeenkii yaa kula jooga? Magafe. Oo walaal, ha kuleeyahay kula jooga, lafaagin ma kuu nabadgeliyey? Alla bisinka Yaasiin, hilbahan asturayay intaa hoydahayay ragga aan ka hor joogay, nin kastoo horora hangoolka aan la dhacayay ya magafa iska helo, habeenkii dharqado, maalintii hadhimaysto, hambadiina ka lacayo, hadalkaasi ma jooge. Heedhe, waaba u dabranaaye. Hooyadii la hadalo, waxaad tidhaahdaa hooyo dee bal la hadal inantiiyo waxu baadhbaadh.
Waxu baadhbaadh. Waa hagaag.
Markaa waxaan ihi war hawlahaasa idinka horreeya, dee iska jooga baan dho, aad baan ula hadlay.
Sax. Waa hagaag, san tahriibtana kaga imanayna. Abwaan, abwaan baa tahay. Abwaannimadu laba siyaabood bay kugu soo geli kartaa: qofku inuu hidda raaco oo awowayaashii dadgebi jira faamiligiisa, iyo inuu isagu faamiligiisa ugu horeeyo, dee ay tahay hibe Ilaahay gaar u siiyey isaga.
Naam,
Bal labada adigu keebad odhan lahay?
rooxaan unbay igu soo degtay habeen anigu iska hurdaa yunbay rooxaan igu soo degtay.
Haye. Sax. Haye.
Rooxaan baa igu seef garaysay.
Sax.
Marka waxaan arkaa baanay waxaan igu soo dhacaan
Ha, marka ma jiro qof faamiligaagii oo gabiyaa ahaa oo aad ka hidda raacday, ma jiro?
berito adigoo ha Ilaahay naxariistii jannaha siiya, aabbahay wuu gabi jiray.
Sax.
Run ahaan gabayo badan yuu tiriyey aabbahay.
Ka aabahaba abwaan ahaa.
Aabbahay baa adigu aad iyo aad baa loo hibayn jiray oo loo soo dhaweyn jiray oo ah Maxamuudow maxaa tidhi, Maxamuudow, aad iyo aad ayaa loo hibayn jiray.
Waa hagaag. Abaar ba-aan baa sanadadiina dhaafay waddankeena soo martay, waddankeena Somaliland.
Yes,
Bal abaarta iyo abaari ka horreeyaba maxaad ka tihi?
tan un baaba igu kululaydba, waayo qoyskaygii ha joogay geel iyo adhiba way haysteen.
Haye. Sax.
Qoys wanaagsan oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin wanaagsan buu ahaa.
Hagaag.
Iminkana 30 adhigaba u hadhay.
Abaartii waa ka laysay.
Abaartii baa ka laysay.
Marka maanso maxaad ka tiri abaarta?
Marka maansada anigaaba markaa halkaa ka yimi oo is yidhi waar gobolka isaga biyo doono.
Sax.
Meesha yaad ku baktiyeyni.
Hagaag.
Gobolkaan soo galay.
Hagaag.
Marka waan jalbaasinayo, jaamaha igan casaadiyo, maryahaa iga jeexmiyo, jidhkayga aragtaan. Abaar baa dadka jiidhay, xoolihii jeex kama joogo, ciyaalkaa jawanaya, afkaa juuqda gabay, jamaad baa hadal daysay, jamaad yaa hadal daysay.
Ay hadal daysay. Waa hagaag.
Adigaa Burco joogoo jerbiyii ku dul yiilo, malaa mar odaygii ku jeclaanay jibcihii xalayto jaalaley la ciyaaray, hadalkaasi ma jooga dee, bal adigu uni jeeyo meel unigee oo bal meel unigee gebgeblaanaahe hadda soo galay.
Waa hagaag. Hadda soo gala magaaladii.
Allah maxaa naga
Waa hagaag. Waa hagaag. Marka intaad ku tidhi abaartana.
Abaartii intaasaan kusoo koobo dee inaan waxbaba.
Waa hagaag. Abwan, ma jiraan fanaaniintan heer Somaliland ama fanaano kaleba ha fanaaniin kaleba ha ahaadaane heesaad u dhiibtay ma jiraan?
Ha.
Haye.
Waxaa jira horta heesaa wax anigaa sideedu jecelba oo u samaystay, waxna bulshadaa leh.
Sax sax. Hagaag.
Waxaan anigu jecelahay oo sideedu u samaystay saddex hees baa jira.
Sax.
Mid Somaliland buuxa
Hagaag.
oo gobolkaygu ahaa,
Sax.
midna jacaylkii kala weyn Ilaahay isu jiid bay eedoo yartaan ku dakranaabay.
Haa, yeestan soo dhaaf.
Hay.
Waa hagaag.
Midna madaxda Somaliland bay ayay ka hadlaysay.
Ay ka hadlaysay. Saddexaas aday kugu saabsanaayeen.
Hay.
Waa hagaag.
Saddexdaas ay igu safgaraysnaa.
Waa si wanaagsan. Abwan, fanaaniinta badanaa markaad wareysato ku tiraahdo hema heestan maaday ka qusaysaa, badanaa waxay kusoo jawaab celiyeen may abwaanka qusaysaa. Marka fanaaniinta heesaha u dhiibaysaan ma wax idinka idin wada quseeyaa, maadaamay dee fanaaniintu idinku soo rogayaan ilayn abwaanka heestana qusaysaa, maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeye haddii jeelaale anigu markaa antayda ka soo qaado, sahan baan qaadaa.
Ha. Sax.
Marka adigoo kale oo aan laxamkeeda ka helay ama codkeeda ka helay yaaban dabcay inaan hees u dhiibtay sidaa waxaan wadamasha ay sidaa wanaagsan u qaado.
Hagaag.
Soo hada garmaysato waxbaa kaaga soo dhex baxa. Markaa Sakariyo kalean arkaya, Sakariyaan odhanayaa, war bal heesihii berigii hore aad Sakariyo qaadi jirtay bal qaad, hees buu qaadayaa.
Sax. Haye.
Markaasaan laxamkiisa iyo codkiisa ka helaya Sakariyo.
Soo baad markaa hees la jeclaa.
Markaasaan Sakariye heeskii la jeclaanaya.
Waa hagaag. Abwan, waxaa jira naanays la yidhahdo Qaniin. Bal naanaystaas say kugu timi?
Waxaa loo yidhi weriye caloosheeda ku jira.
Bal naanaysta maxaad ka odhanaysaa?
Oo maad inaga dhaaftay.
Maynu ka tagnaa. Waa hagaag.
Naanaysanaan kaaga jawaabo.
Haye.
Waktiyaasha ka mid ah ayay ahayd. Marka reer geelal baan wadanay.
Hagaag.
Geelashii baa xagaa bay ahayd oo aanu meel ka waraabinay.
Sax.
Markaanu meel ka waraabin aanu noqonado, xeryihii baanu u dhignado, xagaagiina geel wuu yarayn jiray.
Hagaag.
Waxaa la gaadhay guddoonkii in geela hilib laga qasho.
Haye.
11 geel baanu ahay oo geel walba awr laga qasho.
Sax.
Guddoonkii marka la gaadhay baa la yidhi, waar awrkaa soo kiciya, ha la qashee. Awraan leenoo ina Caajis la yidhahdo.
Sax.
Awrkii baan ka xanaaqo, waan daba booday ninkii loo diray.
Haye.
Warye, ma awrkayga la qalaya? Noo daa niyo caddaan oo la qali maayo awrkaygii. War maayo, waa la qalaya. Awr kaloo dul taagan yaan ku yidhi, dee ka baqala. Markaaba in Caajis oo la kaxaysan maayo, kani waa baadiya, laynagu qabsan maayo. Anigaa garanaya si aanu laynoogu qabsan. He, waan qaninaya, gagabiya dabadbireeya. Dee markaa hadhowto waxaan odhanaya waa la qaninay. Ma baal baa qaninay mise qof baa qaninay?
Haye.
Annagaa qaninay.
Marka adaa awrkii dhammaa jacayl adaa awrka noqotaa tiri awrkii dhammaa waa qaniinay.
Awrkii dhamaa waan qanino, waa la qalay.
Waa sidaad uga qaniintay.
Xaqiiqa kabisa masuurisaana wallahi caynkaasi waan qaninay ka udhi.
Hagaag.
Markaa qoladii lahayd baa noo timi oo waar awrkii caynkaas oo waar waa kuwa lafihiisa xeradii yaalle, dee waanu baktin kar weyno, waa la qaninay.
Haye.
Dee ni ha miyaa la qaninay? Dee baraalle ahaa awrkaa qaniyadaasaanu ku magacaasi u baxay.
Ay magacaas kugu baxay. Waa hagaag. Abwan, waxaynu ku dhawana guntiga gabagabadii barnaamijka. Waa dhalinyarada Somaliland maxaad ku odhan lahayd ama aad kula talin lahayd intaanaynu barnaamijka soo xidhin?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haye, adaa mudan.
Shay way i weydiiyaan, shayna anigaa la jecel.
Haye. Sax.
Shay way i weydiiyaanoo dookooda way i weydiiyaan, shayna anigaa la jecel inay wax bartaan oo dalkan wax u bartaan oo aaminaan oo ha dhowto wax ka soo saaraan.
Hagaag. Ayaad la jecel.
Markaa waan la hadlado, Waxaan idinkoo waxbarto imtixaanka ku baasay oo ashahaado la booday oo bilic loo ku wanaagsan oo professor noqday, soo aad garan maysid, yaan idinla jeclahay. Run ahaan waxbarta, waxbarashadiina aada iyo aada u xejiya, dalkana markaa Wax tara.
wax tara. Waa hagaag.
Laakiin de waaye wakano waxba kuma hayna, maxaanu baranaa, maxaanu xaggan shaqo ka doon, shaqada adigaa soo saari doonee dalka.
Horta bal wax baro.
Ye wax baro.
Hagaag, waan rajeynayaa dhalinyaro badan oo ku daawanaysa abwaan inay taladaada qaadan doonaan insha Allah. Abwaan, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Bal halkan yaad ka salaamaysaa?
Allah ay waqtaba maba koobi karo.
Haa, lama soo koobi karo.
Laakiin kolley damcadaydu Intaa igu soo dhacaysa adigaan ku salaamaya.
Inaga isku qaaday. Waan kaa qaaday sidoo kale.
Nimca Ismaaciil Yuusuf gabadh la yidhahdo xaraday joogtaa, Sabax gabadh la yidhaahdo Muuse.
Hagaag.
Walaashay Khadiija Maxamuud Xasan, marwadeydii Deeqa Cabdillaahi Mire.
Sax.
Caasha, adigu dad badan oo igu sefgaraysan yaan salaamaha u dirayaa aad iyo aad.
Ayaad
Adigana waan ku salaamayaa iyo bulshadan kula socotaba. Shukran, aad iyo aad baan
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aada noo soo hurtay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaan ku wareysanaynay abwaankeenii Axmed Maxamuud Xasan Abwaan Qaniin. Barnaamijka waxaa idiin suuro geliyey mar kastabana heegan ugu jiro sidoo annaga idinka isugu keeno Axmed Xasan Cali. Barnaamijka waxaa la-aanta suuro galeen oo idiin soo daynaysay waaniga Xamda Dheemana, waa bahdii iyo barbaartii Malay Media idinkaga tegaysa sida iyo amaano Allah.